Ninkeyga soo waco intuu fiideo isku soo sameeyo, ninkeyga soo waco, fiideoda qaaba ninkeyga tuso, anigana ninka xataa kasoo balaariyo rashtoo soo caayo horta maogtahay.
Waa arka fiidiyooda, waa daawadaa aniga jarjarkooda.
Maye, nin walaalnimadaada doonaya ma nintaadoo cay lahay, Salmo? Intaasaa ku weydiiyey.
May. May, wuu kugu xushmay lahaa wax kasta uu yahay.
Marta meeshaas ta fikir ina dan la watay, marti dantii layga waayo oo nin aan yeeshana lagu qaraaray.
Waa iska caddaha. Waa iska caddaha, saaxiib, waa iska caddaha.
Ani weliga caanimana Cabdullaahi Diifle uma doonan, asaaba iisoo doonanaya fiyuus. Soomaali baa wada ogtahay.
Hadda way kala laabteen, waxay gaarsiiyeen.
Fiidiyoyadii Dhegeyso, fiidiyoyadii way duuban yihiin ya maxay taagan yihiin?
Hadda way Way kala laabteen.
Yaa laabanaya?
Way kala laabteen video adoo waxaa arkay dhahaya kala laabta, way kala laabteen, 90 bay gaarsiiyeen, ma aqaan meelaha.
96 oo watay, 90 may daarsiiyeen.
Meelahaasay gaarsiiyeen, way kala laabteen.
Maya, 100 ma wadan dee, 96 ay wateen. Meeqo mara hadda?
Intuu maraya hadda ma aqaan, laakiin 96 miyaa markaa soo 100 muu gaarin?
No, 90 iyo dhowr, 93, 96 meelaha.
Ah.
Talama laabanaya umaleynaa.
Ah, dhawaan. Amay walaahi bilaa waa saa u fahantay, wuu kaa maseersan yahay oniyo meeshaan Yurub baa joogtaa bay cidna uma baahnayd, saa ma ogtahay istaahilay.
Ama ninkayga walaalkaa buu ahaa, wuxuu ixtiraami jira, wuxuu difaaci jira ay leedahay. Maxaa ninkayga u teeyo u aflagaadee? Muxuu aniga fiidiyo qaaban iiga keenay? Muxuu fiidiyodayga u wareejiyo? Muxuu ii soo caayay markii dambe? Muxuu iigu hanjabay inuu ciwaanada ii xiraayo? Ma taasaa walaal eh? Dhaaf dheh.
Aha.
Ya.
Wallahi bilaa.
Danoo wataa.
Amore, Amore, laakiin Amore waa maskiin, Amore waa maskiin.
Afaarahaas ta baxda baadiya ta dhac nimantaas sheer a wata siinin ta dhaca baa.
Aywa.
Afaarahooda iga daa.
Ah.
Abatamatayaa xirna dadkan waxa soo qoraa maxaa waa?
Kaa xiraa. Okay.
Ya.
Okay, waa kaa xiraa suga.
Aba xirna ana xafladooda haddaa tartamay ku dilaan baa isiri ma garata.
Maya, maya, ka dhacba, ka dhac.
Ya.
Ka dhac, saa u garatayna yacni xafladaas aa u tegin hata aadin.
Awalkii hore inaad taga waa rabay, waa isku sii diyaarinayay, dhar libis mayta baa marsa rabay, timahaa samaysa rabay, ma garataa?
Sax.
Laakiin markaa Difla isku dhacnay iyo Amoore waa cabsadano, xafladda waa ka cabsada.
Ha aadin haddaa meesha shaki kaa galo, ha aadin. Haddaa ka shakisa ha aadin.
Yaa. Weligay xaflad maba teginba Jarmal laga dhigaa.
Wallahi weligaa xaflad.
Xafladda iigu horeyso inaa aadan rabay ahayd, tiina tanna ma tegaya, waa dabaqaya.
Maba dhicinba. Maba dhicinba weli dee, hadda weli ma dhicin. Meeqa dhacaysaa? Sabtiya miyaa mise waa weekendiga dambe? Oo weekendiga dambe maa jeclaha.
Weekendii dambe waa waaye 10 iyo maxaa dhaca, 11-deeda miyaa?
Oo weekendiga dambe ku aadantaa.
Adi ma aade?
Meel anu adaa rabay dee inaan ku imaado.
Adi iga daadee, ani dartay maxaa maa u aade?
Haa, de waxaan rabay istaahil inaan wada shidano oo waxaan ku idhahday loo arko de qofka aad xiiseynaysid ba meesha u tegaysa maaha. Sa marka de haddaa aadin dee adigo odagaagaa rabay inaa waxaan ku idhahday sawir la soo galo.
Salma, maxaa Diifle isku fiicnidiino iyo Amooraha aadno aytii u aad.
May May, Amoora isku fiicanna, Difle iskuma fiicna, Amoora saaxiibanaha.
Amooraha dartiis u aad dee.
Amoora waa nin dee, nin ma rabo. Adig walaashay baa tahay, adaa ku respect garaynaya, adaa ku imaanaya, maxaan ku falaya Amoore?
Walaahi dad badanaa dhahaya dartaa baa u tegayaa.
Sax.
Dad badan oo luuqa iga dhahaa jiro dartaa baa u tegayaa. Laakiin kuley dadku ma yara hadda, dad waa u tegayaan madarta hadda ani baaqdo qasab dad way tegayaan dee.
May, waa la imaanaya xafladda, xafladda waa la imaanaya, laakiin de waxay ka xiiso badnaan lahay marka aad u joogtid.
Oo maxay uga xiisa badnaaneed? Way u mashquuli lahaayeen, video ila duub, sawir ila tal. Dadka imaada ay u mashquuli lahaayeen, sawir ila tal, video ila duub.
Oo maxaa dadka Caanka, dadka caanka maxaa lagu sameeya?
istaagil.
Wax kale laguma sameeya. Caan baa tahay, qofta intaasoo dhan daawanayaan baa tahay. Meesha maandeed haddaa video sawir wax kale qofka kuusoo raadsan mayo. Alla ma istaahil baa haa, alla wax badan baa iga qoslisay, wax badan baa ku fani dee qofka faniskiisa fanis waayo soo maha, fanis dad ku yihiin.
Sax waay.
Maxaa kaloo caan dadka caankaaba saas baa looga hadda Shiino Culey marka waa hadda Shiino Culey waa caanka ahaayeen, sawiraa la aadi jiray dee.
Nah.
Sidoo kale hataa adna.
Aad iyo aad.
Istaahil inaa jacayl u gursado waaye. Istaahil ah jacayl Jarmalka jooga oo lacag haysta, ma garanaysaa?
Mm?
Nin Jarmalka jooga oo lacag haysta oo la kacsan oo shidan. Walaahi dee.
Way buuxaan laat walaa. Laakiin ani ma taranayo, laakiin way buuxaan.
Dee mid kala kacsan oo lacag haysta oo shidan.
Way buuxaan laakiin ma aqaana dhamaan ani.
Sax.
Yeah.
Waxaa is lahaa istaahil jacayl waa heshay adiguna oo maalin walba haddii kale ilfuur iska badoo ilfuur bay kugu tahaa. Waxana ay ku caynayaan way uga xun yihiin ninka u tagtid ayakaa single ah guryahay farfadhiyaan.
Ada nin ma helinoo maalin dhaxas ninaad kusoo sawiraysay. Ya.
Istaahilkaas waa jacayl waa dhammaadan kaas.
Sweden niman mata buuxaan miya?
Ma joogaan, waa siid.
Walaa.
Walaxa ma haystaan. Aniga
Sweden Sweden taliyo talaaba joogaba oo libaaxyada diraaya.
Walaa taliya xageeba lacagta keenaa, waaba ka shakiyaa maxtaa.
Taliyo wuu shaqaystaa dee, gaari buu wataa maarsin miya?
Oo istaahil aniga waa shaqeeyaa, libaxna ma diri karee.
Nin in badan Sweden ku noolaa waa soo maaha.
Haa, laga yaabo wax badan inuu Sweden ku noolaa. Midda kale waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, maxaa la lahaa, adiga dee meela asaga gooni u ah oo isaga uu furtay.
Lacag buu leeyahay odayga ma garata.
Ma oday baa wiil yar maaha.
Oday duqana, oday duqana ma ahan, normal adi. Nimankaas 30 iyo dhowrta 40ta jira meelaha.
Oo soddon iyo dhowr oo istaahil qofka hadduu jiro miyaa ma isagaa weyn? Oday waxaa la dhahaa markuu 50 gaaro camal oo kale oday waa dhihi kartaa. Laakiin 30
Bisla da'diisa waa taliyo.
Bisa ma isaga oday ah?
Oday maa laakiin rasta waa yadii ama rasta ti weyn moo.
Labadaba rashka ma ka wen yihiin? Rashka ma ka wen yihiin?
Rasta wiil yar waa maartinaade.
Maqan de waxaa de qofka kaamirada marka ka aragtay, laakiin de anugu bisla waa arkay. Wiilka kale oo taliya waxaas dhahaa waa dhalinyarada dhexdhexaadka ah, 35, 32, 33 meelaha jira camal baa is dhahaa ku qiyaasa.
May bisle iyo taliyo waa isku aadan yihiin.
30 qofka Okay.
Horta bisle ayaanta intuu aaday Soomaaliya wuxuusantay Yurub ma nacay.
Walaa Afrika joogaa malaynaya hadda.
Abaayo ma nacay meeshaan. Ani waxaaba maqlay meeshaa uu ta wada tegay.
Yuruba. Walaahi ma aqaaba, anu waxa jecel, anu waxaa isleeyahay wuu kusoo laabanayaa, dadkan buu been u sheegayaa.
Abaayo sax.
Dadkaanu been u sheegaya, wuu kusoo laabanayaa, saa jeclahay.
Baasaboor weyn haystaa miya?
Mhm.
Qofta hadduu baasaboor weyn haysto xilliguu rabo maqnaan karaa. Baasaboorka yara.
Diinta rabo qofka maqnaan kara haa.
Laakiin baasaboorta yar hadduu haysto waqti ceyman dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, wax badan ma maqnaan karo. Laakiin baasaboor weyn hadduu haysto sanaduu iska maqnaan karaa.
Aada weyn haa.
Saa maqlay waa.
Mayda dadka haa, yani adiga hadda laftirkaaga ki yaraaba haystaa maho, markaa kan weyn gaadhid hooyadaa baa iska aadaysaa.
Oo maya, ti tan yaraayba hooyadii tan yaraayba meel waa ku aasan karaa, laakiin dee waa bilo toban wax badan ma.
Ah, exactly, waa bilo yar, bilaha yarkaa haddana waa inaad soo laabatid, waddan kusoo laabatid, haddana yani haddana laabatid, taa waa dhib. Laakiin kan weyn intaa rabtid 2 sano, 3 sano, 4 sano baa intaa waddankiisa maqnaatid.
Aad dib ugu soo laabanaya. Kan weyn wax ka fiican ma laha.
Haa. Ta weyn Maraykan aad ku tegi kartaa iyo Canada iyo.
Maya.
Taliyaha fiisoo rabaa miyaa markii wadamada lagu tegaayo Australia iyo?
Ma kan yar? Kan yar sida Maraykanka oo kale ma ku aadi kadhid, fiisa ma ogola.
Haa. Maxay ogolaa?
Kan yar ma fiisaa lagu dalbadaa mooti kan yar?
Haa. Haa, Ingiriis oo tale, Maraykanka oo tale, haa, fiiso waa ku dalban kartaa maxaa.
Okay.
Laakiin tan weyn fiiso ma taaya baan toosaa u duulaya. Tigid le u jaranaya.
Okay. Ma hadda makuu yimaa, makuu soo dhacaa?
Adi hadda midta weyn ma haystaa mise midta yar?
Kan weyn.
Adi faanta iga daaya.
Been kuma sheega, kan weyn haystaa qaali.
Naga daadee adi. Swedish weyn ma haysataa oo system ah?
Aniga 11 sanaa Sweden joogaa.
Hadda dhawey Salma imaadaa maqlee.
Maya baay, 2015-kii baa imaada.
Haye. Abbaa laakiin mataa muu muuqatee? Ya.
Ee hadda imaadna iga muuqataa.
Inaa hadda ta imaada baalkaciid ayaa loo maleeyaa.
Daara dubaashadaaba ahay igu soo degdegay.
Wallaahi bilaa dhaqanti weli waa haysataa dhaqantii Soomaaliya.
Wallaahi dee.
Qof 11 joogto naayaa 11 sano joogo dhartay tuurtaane maradan weyn xataa ma qabaan. See walaahi bay iska dhigaan.
Dee se wallaahi ma iska dhidhigi karto, naag weyn ba ahay, maasha Allah. Midda kale naag wadankeedii kusoo kortay, diin iyo maadi kusoo baratay, iyadoo weyn wadanka timaaday ba ahaa. Yacni markaa wadanka imaanaya waxaa jiray adigu dee naag usii weyn ma ahan, adigu 17 meelahaasaa jira. So marka dee wax badanna waa joogaa, 10, 11 sanana waa joogaa. 11 sano ciyaar ma aha. Teeda kale dharka istaahil adoo maanta soo galaa dharka dhigan ka dhaa, dharku ma ku xirna inaad 10 sano joogtid, inaad 2 sano joogtid. Ma ku xirna, soo maahan? Adoo maanta adiga hadda hadday kaa qabato saaka intaa soo toostiso saa rabto uma labsin kadhid, qofka u joojinaysaa?
Maya.
No, saas waaye, qofka asaga joyskiisa ku xirantahay. Waxaan aaminsanahay qofku wixii habbigiisa ah, yacni dadku waxay jecel yihiin Soomaalida sida adiga ayagu ay rabaan inaa u dhaqantid, waa dhaqanka Soomaalida, soo maaha? Laakiin dee adoo 2 bilood joogaa isqaawin kartaa haddaa u qasdiin. Adoo 20 sano joogana xijaabadaada iska xiran kadhaa, sida Salmoo kale. Hadda waxaa lagu malaynayaa Mudug inaa kasoo gashay. Soomaaliga miyaa Mudug ah mise amba surwaal waa xirtaa istaahile? Anoo surwaal xiran ma arkin.
Haa.
Waa xirtaa surwaal, soo ana jimka ku sameeyaa. Waase waa xirtaa mostly, waa xirtaa surwaalka.
Sweden waaba dilaaba ta bilowday, is ilaaliya, waa la isku dilaa baa layidhi.
Walaale macaane, maxaa maqashaa?
Maxaa gabadhii maalin dhaxaas qaboobihii hore la dilaya aawo Naciima maaldhahay.
Tooreyda.
Gabadhi shaqada ta imaaday tabori ma eed horta bas waxaa waaye.
Ma YouTuber ma Stockholm meel u dhow bay ahayd, caasimadda koowaad.
Bis caasimadii aaba la isku dilaaba.
Ayadaaba ugu dil badane.
Ana rabbiyo iyo taborina intee waa?
YouTuber waa magaaladayda. Istaahil faamilku ma degan soo boqotay ya.
Maalmane. Maalmane.
Maalmo waa meesha oo Malyuun degan tahay, waa tan, waa caasimadda saddexaad.
Maalmee Malyuun degantaa miyaa? Malyuun Rooblaa.
Haa, waxay degan tahay caasimadda saddexaad. Taliya wuxuu degan yahay magaaladayda Göteborg.
Stockholm uu degan yahay maqlay.
Ah, waa been, Göteborg buu degan yahay.
Oo wallaahi ah.
Been kuma sheegayo, weliba xaafadaa deganahay, isla xaafadaa deganahay buu degan yahay xitaa kasi, laakiin meel kasi degan yahay ma aqaan, laakiin xaafadaa deganahay buu degan yahay.
Xanaa ku maqasho miya?
Haa, dhalinyaro waxaa ii sheegay oo reerkiina ah.
Oo abtaalta ahaa.
Haa, waxay ku dhaheen Salmo taliya intuu degan yahaa waa u qaadan waaye.
Asagana ma abtaal ba taliya?
Taliyo Abgaal ba ahay baa soo Abgaal maaha.
Maya, nimanka abtaalta ay ku dhahayo intuu degan yahay ku sheegay ase abtaal miya?
Haa, kuwa ii sheegay waa Abgaal, asaguna waa Abgaal. Taliye waa sax, waa Abgaal.
Sax.
Haa. Marka waxay ku dhahaan Salma xaafadaanu degan yahay taliye.
Sweden Sweden abtaaltaa u badan horta moogtahay?
Haa, saaid mawaalanta aniga saaxiibaday.
Aad u badan, way badan u badan yihiin.
Saaxiibadayda istaahilay iigu dhow maanta waa Abgaal.
Magaalada.
Ani Sweden waa imaanaya, laakiin la dilaa tabaqaya dilo miyaa ka
No. No, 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 cidna ma ku dilayso. Yaa ku dilayaa, istaahil? Cidna kuma
Maxaa dee abaaya sidii Jarmala isku bedeshaaba layiri oo la isku midiyeynobaa.
No, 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 no. Markaad imaanaysid waa inaad qof safe ah kusoo degtid ama hotel ah kusoo degtid, magaalada ka baashaashid sidii Roomaad, yacni sidii oo gaal Rooma jooga camal oo kale inta u raaxaysatid baa laga tagaa. Hadda mideeda kale dee adigu dee meesha hartid ba aadi kadhaa, istaahile ma Rooma.
Walaashayaa degan mudta ani Sweden oo aabahay dhalay caruurta leh iyo walaashay eedaday dhashay.
Magaaladii bay ka degan yihiin, ma soo ogaataa?
Maalmay deganeed walaashay aabahay dhalay martii iigu dambeysay mood inay degneed.
Okay, soo ma wada xidhiidhaan?
Haa, waa wada xiriirna, haa.
Haa.
Laakiin Sweden ay degan tahay.
Maasha Allah. Abay, walaashaa waa safe.
Caruuray ku haysaa, 30 sanay joogtaa dee, caruur bay ku dhashay, waa waaweyn, caruur bay ku haystaa.
Waa ware, 30 sano qof Sweden joogay.
Ay haa, adi intaa joogto way ka badan tahay because caruur bay ku dhashay, caruur badan oo adi ugu yaraan sideed caruuray ku dhashay oo badan. Nin baa ku qabay mar hore ee imaadeen.
10 sano, 10 sano wax yar ma aha.
Weliba Mid eedaday dhashay oo ayadana caruurteeda ku waaweynaadeenaa jiro. Xataa eedaday gabadhay dhashay, gabar weyn intay Sweden ku dhashay aa nin Swedisha aroosay gabadheeda.
Wallahi?
Wallaahi, eedaday gabadheeda iyadii caruurteeda waa Swedish. Xataa gabadheedii eedaday gabadhay dhashay, eedaday gabadheeda waa naag weyn, Sweden bay caruur badan ku dhashay. Caruurtee dhashay, caruurteedii ee dhashay ee qaangaaraba, gabarta midaaba nin Swedish ku guursata meesha tawar.
Na waa reere meesha ku tarmay, maasha Allah.
Dee haa, Sweden markaa u malaynayna dad ii joogin, waa lay joodaa abaaya.
Maya, saa kama wado, ifahan dheeman.
Haddaa imaado yani adaa waxaa dhaa mota hoteelaa degay ama qof seefa, yani familkeyga dadka midaaba deganba mo haddaa u baahanaa inaa aado.
Yes. Waxaa rabaa markaa imaanaysid inaad safe, yacni adoo safe ah waa inaad tagtid.
Ee familkeygiyaaba jooda macaanta, maxaa qaldan? Familkeygiyaa jooga ani walaaladayda.
Bas dee Familkaaga waa safe dee, familkaaga waa safe.
Familkeygiyaa ku nool abaayo. Maxaa qaldan?
Waa safe.
Swedish kun caruuray ku dhadhalay, caruurtoodii walaaladay gabadha eedaday dhashaa kule, walaa aanu kuu faanayn, gabadha eedaday dhashay, gabdhaha Sweden ku dhashay intay qaangaareen ee say walaahi naqdeen ee niman Swedish ku guursadeen. Hadda eedaday gabadheeda gabaray dhashay nin Swedisha qabo. Sweden aa lagu dhalana iyadana ilmaha gabadha aabahay dhalan way joogtaa, iyadana caruuray ku dhashay, laakiin caruurteeda ma qaangaarin weli, xoogaa way leeyihiin guur matee, laakiin midaan eedaday dhashay baa caruurtooda ku qaangaareen meesha.
Maasha Allah, maasha Allah. Na markaas walwal ma qabtid dee, waxaa walwasha waa khalad. Dheeraa ka tahay meesha saaxiib, markaas cidna.
Aniga Yurub way ado yacni Norwayna xataa waa lay Finland basaa lay joogaa, ani Norwayna xataa waa lay joogaa. Norway adeertay aabee la dhashtaa joogo, walaahi faaniga ma ahan, adeertay aabee la dhashtaa jooda, caruurtiisaa jooda Norway. Waxaa jooda oo kale gabar aabahey dhalay ayadana oo caruur ku dhashay. London waa lay joogaa, walaaltay baa degan oo aabahey dhalay. Talyaaniga waa lay joogaa, walaal adeertay baa degan, iyo waxaa degan wiil kale oo adeertay dhalo, ilma adeer aan nahay baa degan. Cabdullaahi Diiflaad hadduu faraq faraqteena oo iitaa la hadli karo, waa lay buuxaa meesha. Walaahi waa lay buuxaa.
Yacni gabadha ammaan sii, gabadha yartaa.
Haa, Jarmalta xataa ani gabar aabahey dhalaa joogta muddo, isma sheegan maahane, isma aan naqaano.
Walaali, maalin dhaweyta waxaa arkay wax ay miyaa lagu sameeyey moji, ma qof baa la dul saaray?
Maya. Waxaas ee am waa, waxaas ee am waa, laakiin walaashay aabahey dhalaa Jarmalka joogtaani. Isma sheegana, laakiin iyada waayo ani iyada waa kala xanaaqsanahay. Marka isma sheegana, taasaa joogto. Gabar talo adeertee dhala way joogtaa, tootalo adeertee dhala way
Yahay adduunkan abay waxba ma ahane, ma iska xal ma inta u raadisay walaashaa la heshiisid.
I dhegeyso horta walaala, iyadaa iga qaldaneeda, fiiri. Jarmalta walaasha aabee dhala way joogtaa, mid kaloo adeertee dhala way joogtaa, mid kaloo adeertee sii dhala way joogtaa, wiil eedadee dhashaa joogo, waa buuxaan madarata. Jarmaltaana leela joogaaba, istadaa Sweden iyo Norway.
Se ma isku magaalo maa joogtaan?
Maya, waata Jarmalku weyn ama Faranta Forhan Buruud Eesan Taasal maa la dhahay, Baarlin wuu badan yahay dee. Isku magaalo ma joogno.
Meesha adiga joogtaan waa xagee? 3 saac isugu jiraan?
Isku magaalo, isku tabal ma joogno, isku magaalo ma joogno, laakiin way joogaan meesha.
Adiga Baarlin miyaa joogtaa?
Walaashay Walaashay aabbahay dhalay intaasoo sanay joogtaa, carruuray ku dhashay meesha. 2016-tii timid Germany, carruurteeday soo wadatay, carruur waaweynay dhashay, carruurna inta way ku dhashay tashaatee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Germany.
Naag waxaa tahay, bismillah, meel kaste Abgaalku, maasha Allah, meelaysa joogin lama arko, saas u dhooban yihiin.
Naamaya Abtiyaal ma haddii laga soo tagay waaba familkeygii baan ku leeyahay. Waa adee aabahay wuxuu dhalay iyo wuxuu adeeraday dhala waayo iyo eedaday dhaleen. Adee Abtiyaal dheer xaata doonaya, waaba familkeygii aan ku leeyahay.
Exactly. May sideeda ahaanba dee Abgaalku way ku badan yihiin qurbaha Yurub.
Ee maya, Abtiyaal maba tahadloo macaanay. Abtiyaal waa qabiil dheer dee. Hadda Cabdullaahi Diifle Abtiyaal bisa isku naha. Abtiyaal waa qabiil fog, laakiin waxaan waa familkeygii baa ku leeyahay, familkeygii baa taala hadloobaa. Adaad haddaa familkaada walaalada oo aabbaha dhalay igala hadashto hor anna aan ku dhaho Majeerteen oo dhan haddaad ku dhaho. Soo ima dhehaysid maxaa Majeerteenta doonay, familkeygii baa taala hadlooba, soo ima dhehaysid?
Waa khalad. Absolute, absolute, waa saxan tahay.
Waa saas oo kale waayo Abtiyaal oo ta Abtiyaal haddaa dhahdo, Abtiyaal waa qabiil dee oo tor waaye, tor waaye. laakiin wuu tala baxbaxaa, soo Majeerteenta u tala baxbaxo, u tala baxbaxaa.
Waa run, waa run.
Kuwaan waaba walaaladay, aabahay aaba dhalaba iyo adeertay aa dhalay oo aabahay i dhalay iyo adeertay aabahay la dhashay iyo eedaday aabahay la dhalatay aaba dhaleenbo. Waxaa hadda kuusoo tirinayo waa familkeygii.
Okay, maasha Allah.
Familkeygii waaye, ma ahan dad iga fog, ma darateen?
Sax.
Oo Abtiyaal ama qabiil shisheeye iga ah ma ahan, waa familkeygii, waa dhiigkeygii, ma daratee?
Si fiican, si fiican. Naa baashaal, baashaal, Baashaal oo ku baashaal, maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray wadankan.
Saas waa.
Mideeda kale istaahile waxaa samaysaa mataqaanaa, waxaan ku yidhahdaa.
Marka Sweden waa idinku soo booqanayaa, taasaan raadinayaa oo aabbahay dhalay. Lambarteeda waa hayaa, WhatsAppta inkastoo hadda iska daleeday. WhatsAppta hadda iga heysay, dad badanaa iga soo wacwacay, ma darata? Dad badanaa iga soo wacwacay oo maxaa la dhahay TikTokta ta arteen se isoo wacwaceen, laakiin dhib ma lahan, waa raadiyaya. Adi Sweden daasti maana ama hotel iska tegaya ama dadkaas oo walaasha iyo walaasha aabahay dhalay iyo midaan talo eedadee dhashaa raadina ama hotel haddaa raba degaa. Laakiin keliya waxaad ku baa famil muxuu taraa walaalahay? Dadtaan dad kula dhashta maanta isma rabtiin moodid haddaa Yurub isla joogtiin, ma artino sadaa qabiil dheere.
May.
Isma rabtiin Yurub haddaa isla joogtiin, isma rabtiin dadka xataa oo isla dhalateen.
Qof walba dantiisu, qof walba dantiisu wataa.
No, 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 dadkaas anaa ku dhahayaba abaayo, dadkaas waxaan ku dhahay dadka oo ay isla dhalateen xataa isma rabtiin, soo moodid? Yurub haddaa isla joogtiin, istadaa dad qabiil shisheeye oo Abtiyaal ay isku tihiin. Taas waaba kasii dheer taaba.
Nahee dheeq, meeshan qabiil ma waa artay, qof walba wuu soo kalahaya.
Laakiin Abtiyaalta Sweden u badan yahay, Germany reer waqooyi baa u badan, soo maaha?
Haa, waa maqlaa.
Haa, reer waqooyi Isaaqa u badan Germany, Abtiyaalta Sweden buu u badan yahay, saa maqle.
Okay.
Sweden buu u badan yahay.
Soomaalida Meesaaq baa u badan Jarmalka joogtaa.
Haa, laakiin adaa hadda soo Sweden ma joogto, soo Abtiyaal uma badna, waa aragtee.
Haa, taas anaa qiraya.
Abtiyaal Haa, Abtiyaaltaa u badan Sweden xiliyadii hore, xilligan ma ogi. Germanyna reer waqooyiya u badnaa xiliyadii hore, ilaa hadda way joogaan, laakiin hadda dad badanaa soo dalay, reer Xamar, Daarood, Hawiye waa soo hadda yimid reer waqooyiga, laakiin saasay taa way sii joogaan reer waqooyiga.
Hadda sharciga waa lasku adke, ma lasku adkeeyaa Jarmalka?
Walaa baay, nasiib waa, dadna way u diidaan, dadna way siiyaan.
Kaana wiila isla soo waa soo tahriibay anigu, ma ogtahay laftarkaygu.
Ha.
Waxaan ku yidhi wiila isla soo tahriibnay oo ku adkeeyeen Faransiiska, markii dambe sharci siiyey.
Ee haay, saas waa hadda wiil oo qaraaba aan nahay oo Faransiiska isla joogo, way ku adkeeyeen, laakiin isagaa dhibaato teystay. Germany dagaal buu ku talee, way ku adkeeyeen, way diideen. Wiilashii oo isku mid imaadeen sharciyaa la siiyey, asigana waa lagu adkeeyey, waayo dhaawac buu dhibaato geystay. Adee wiilkaas qaraabaan nahay.
Okay, dhibka geystaa.
Ilma adeer ma nihin, laakiin qaraabaan nahay. Xoolaha haddee no stress uu qaaday, dad buu dhibaateeyey, kadib waaba la diidaba, way xireen, cabaaray xireen, kadib way diideen, wata wuu baxay, diidmana way siiyeen, sharci ma ku siinayna dheheen, kadibna wuxuu aaday Faransiis.
Haa, Faransiisku ma aqaan, qofkay Jarmalka ay diidaanba Faransiisku aadaa.
Abaay, Faransiiska maxaa u aadaa laad?
Waa aniga xitaa waa fahmi waayey, Faransiisku faraha ma soo cesho miyaa moji?
Faransiiska dadka lasoo naca dhan way ahaadaan, waa ka yaabaane.
Haa, way sii haddana waa
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, wiil oo asagana ah hadda oo isku magaalo aad degana, nin isku magaalo aad degana oo oday nin weyn ah, wallah abaayo, dhowr sano inta joogaa, way diideen, sharci ma siinayaan, wuu ku xanuunsaday abaa, Faransa oo aaday. Faransa markuu aaday cabaar oo kusoo maqnaa, kadib way soo ceshteen, Jarmalaa soo ceshtay. Faransa iyo inteeba sharci siinba oo meesha ku cusbaayba, Jarmalaa soo ceshtay. Jarmalkii soo ceshtayna weli wax ma siinaa abaayo, abaa walaa calool xumaayo qabate.
Way soo celiyeen, ay ka soo ceshtay.
Haa, waxna wiilka isku reeraatiin xataa adee cidahaada waa.
Majeertaan miyaa?
Waa walaa wuu xanuunsan yahay, xataa tiliyaha laga dhaqaa ah.
Wallaahi. dee
Nin weyn waa, wiil yar maa, nin weyn waa, nin xoogaa iska weyn waa. Walaa waa ka xumaada miskiinta, ma iska siiyaan hal sano xataa xaasisanaya.
Nin weyn. Midda kale adinka okay, waxaa nooga fiican mataqaan dheemanahay. For example, haddii hadda Jarmalka oo kale sharciga laguu diido, horta waa shaqaysan kartaa.
Sax waa.
Caafimaadna waa helaysaa, labo.
Sax waa.
Yacni wuxuu basically qofka uu baahnaa wuu helayaa, sidaas caafimaadka, shaqada, waxyaabaha aan dee daruuriga ah oo qofka basically u baahan yahay. Laakiin xaggan Sweden haddii sharciga laguu diido, caafimaad ma helaysid oo shaqo ma helaysid oo waa no ixtiraam.
Sax.
Waa no ixtiraam. Marka hadda wiilka waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkiisa helo oo la daaweeyo oo wax walba la siiyo oo wax walba.
Maya. Waa la daaweeyaa, waa la daaweeyaa.
Haa dee saas ah oo wax walba loo qabto, laakiin halkan Halkaan naftay u keeni lahaayeen maalin kasta.
Waa la daaweeyaa. Sweden hadday ku diiddo, ma daawo xataa ma kusiinaysa miyaa?
Maya, waxaan ku le markaasaa isbitaalka u tagto, waxaa lagu leeyahay ken, waxaa lagu leeyahay ken.
Kaarkaaga.
Haa.
Haddaad nahaysan ma ku daaweynayaan?
Daawo fiican waxay ku leeyahay xataa beriga aniga ogaa migrationka bixin jiray qofka aan ma garanaysaa sharciga haysan, migrationka lagu dhihi jiray lacagtan waan kugu leenahay, migrationka u dirsanaynaa. Migrationka ilaa uu lacagtaa soo bixiyo, qofka caafimaadkiisa silic ku jirta na waa silic, waa rafaad.
Abaayo, horta Sweden iyada naftirteeda dadka way soo diidaa.
Haa,
Sweden wadan aad adag waa, inta badan dadka sharci siisay, dadkay diida, dadkay diidaa u badan. Meeqaa Sweden ka timid oo Norway, Netherland oo aaday, Ireland aaday? Meeqaa Sweden ka timid oo Germany timid oo Germal sii diiday? Meeqaa Sweden ka timid oo Faransiiska waa carartay? Ayada naftirteeda dadka way diidaa.
Haa, meesha Swisserka Swisska, meesha Switzerland ayaduna sharci yar baa lagu siinaya baa lagu leeyahay, aa magaalada bas ku joogi kadhid, aad ku safri karinba.
Saasaa maqla walaalay, laakiin dad badan oo Switzerland jooga oo safraana waa arkay, ma baasaboort weyn bay heleen.
Way haystaan, haa, kuwa baasboorada.
Laakiin mata yar ma lagu dhoofi kara miya?
Mid yar maba ahanba, waa waxa ay ku qoran tahay xarfo F iyo waxaasa. Fta waxa lagu leeyahay ama waxaas waa diidma, diidnana ma aha, ogolaanshana ma aha.
Biidana.
Haa, ogolaanshana ma aha, diidmana ma aha.
Biidana.
Haa, magaaladaa ku joogi kartaa, waa ku shaqaysan kartaa.
Biidana. F iyo B.
Ya ma aqaan waxay tahay, waa waxaas, waa xarfo.
B iyo F waa.
Haa, waa xarfo waxa lagu magaalada.
No, aniga Horta Switzerland waxaa maqla waa meel yar oo qurux badan oo tod ah, meel yar oo moola oo qurux badan oo tod ah.
Alla Istaahile haddaad tagtid waxa u malaynee Ilaahay samaystaa ku dhaartay, meesha adduunka ugu sarreysa aa ku dalxiisaysaa u malaynee.
Horta fiiri, Switzerland waxaa maqla mataqaanaa, xataa dadka filimada, ani filimada Hindiga dadka daawada ahaan jiray, moogtaa? Filimada Hindigaa daawan jiray. Filimada Hindiga waxay kusoo dhigi jireen mataqaanaa, intay Hindi ka tagaan kuwa filimaanta sameeya oo abtarayaasha ah. Switzerland ay ku dhigin jireen, maqlin oo qaarkood Switzerland, waayo Switzerland waa meel cagaar cagaar oo qurux badan, dalxiiska ku wacan, quruxley waaye. Waa maqla, waa qurux badan tahay. Laakiin maxay kuu taray? Sharci fiican mala, sharcisaa ku heshaa adag. Waa iska dhib badan.
Dee Wadankooda ma garanayo.
Laakiin nolosheeda qurux badan, quruxley waa maqla, waa qurux badan, waa meel jawi degan oo qurux badan oo hataa Filimaanta lagu jilaabee.
Laamiye waxay leedahay. Laamiye waxay leedahay markuu gaariga soconayo waxa u malaynaya ma diyaaradaa saarantaa ma gaariyaa saarantaa. Quruxda buuraha waxaan ku idhi meelahay leedahay innaba caadi maaha. Istaahil martag inta saaxiibkaa kaxaysatid.
Sax.
Wallaahi bilaahi.
Talyaanigana no, Talyaanigana way u dhowdaa, moogtaa? Midda kale waa meel dagaal ma jecla. Dadkaas hadda waxay u samaysteena lagu dhaha dagaal lacala haddoo dhaco inay ku aruuraan. Dagaal dhan ma jecla. Switzerland waa wada meesha Yurub iigu qosolta badna. Ilaahay oo Yurub dagaal ha tusin. Ani Yurub waa jeclaa, Uruba love you, wallah waa jeclaa, laakiin Switzerland funny waa, wallah dagaal dhan maba jeclaaba lagu leeyahay. Talyaanigana dhinaceeda saaran.
Greenka Malaa uga dhigtee, waa say greenka uga dhigtee. Waa waxay wadankooda quruxsadeen baa laga yaabaa. Soo ma ogid? Because haddaad dagaal ka sheekaysid ama aad dagaalo ka qayb geshid ama waxaan ku yidhahday ama dagaal hurisid, soo ma og, way kaa jarantaa, ma ogtahay? Low baa noqonaysaa. Hadda qof walba wuxuu ku hamiyaa inuu Swisska tago oo ku dalxiiso oo waxaysto. Aniga hadda caddaan aan la shaqayn jiray 90 waxay ii faanin jireen Swisska. Weligaa Swisska ma tagtay? Switzerland ma tagtay? Saa ma tagtay? Ilaa aakhirkii laba jeer baa tegaa.
Ma qurux badan daa marta?
Haa, laa ilaaha illa Allah.
Xataa abaaye, maarata horta marta xiliyada qabowda roob le da-aya, maarata baraf malaa la yidhaahda daran mise baraf waa leedahay?
Green, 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 meel kasta.
Cagaar.
Waxaa tegaya waa baxe, moog tahay.
Xiliyada samarkaa u fiican cagaar.
Waa samarka, xilliga samarka waa baxe, moog tahay, meel buuro buuro ah oo lo joogto oo waxaan ku yidhaha biyo dushooda ah oo green ah oo buuro buuro ah oo qurux badan oo saas ah oo waxa dhan markaa halkaa dirinaysa.